Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaaladii ka socday galbeedka gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, labadii beelood ee Leelkase iyo Sacad loogu magacdaray, dagaalkii loogu magacdaray labadaasi beelood ee halkaasi ka socday iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Waxaan arkayey rag iyaguba ka dambeeyeen dagaalka oo nabadayn baan halkan u joognaa leh, sababtoo ah markay labadaasi beelood dagaalkaasi dhex marayey, taliyaal ciidan iyo taliyaal xigeenno ciidan oo loogadii waxa weye ciidanka wata oo waxa weeye abtirkoodii iyo meeshay ka soo jeedaan iyo maamul goboleedkay ka soo jeedaan ay ku qoran tahay ayaa dagaalka qayb ka ahaa. Marka dagaalka markii lasoo abaabulo oo bulshadu ay iska hortagto oo dhimashadu badato, ayaa intii lasoo ordaa laleeyahay waa nabadaynaynaa, waa nabadaynaynaa, waa nabadaynaynaa. Waan dul istaagi doonaa qolada soo abaabushay dagaalkaasi, taliyaasha ciidamadu ay kaga dhinteen ee kaga dhaawacmeen ee dagaalkaasi ka dambeysay. Waan dul istaagaynaa nabadaynta naftirkeeda, waan soo dhaweyneynaa. Waxa weye cidda halkaasi nabadaynta u tagtay, doorka ay qaadanayso iyo waqti xaadirkan waxyaabaha u hirgalayba iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in dowladda federaalku wadahadal ay la furtay Etoobiya oo Ankara wadahadalkaasi ka dhacayo. Xilli waxay ku soo aadaysaa wadahadalkan uu soo baxayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu Addis Ababa ka degay, heshiiskiina la dhammaystirkiisa halkaasi uu u tegey ayuu ku soo aadayaa wadahadalladan hadda Ankara ka furmaya. Iyadana waxa ka jira waan dul istaagaynaa iyo waxa ka soo bixi kara iyo Etoobiya dhammaystirkeeda heshiiskaasi ay ku qaadanaysa badda Soomaaliyeed. Mid iyo labo ayaan ka taataaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, waxaan ogsoonayn maalmo ka hor in dagaal lagu halaagsamay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ku dhimatay, inuu ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, looguna magacdaray dagaalkaasi inuu u dhexeeyey Sacad iyo Leelkase. Sacad iyo Leelkase way ka facweyneed horta barnaamijku, barnaamij maamullo ay ku jiraan, dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay dabada ka riixayaan, qabiilo badan ay daba taagan yihiin ayuu horta dagaalkaasi ahaa. Si kastaba ha ahaadee, waxaa sida tooskaa isku fara saaray markii ugu horreysay Leelkasiya Sacad buu ahaa, cidday doonaanba ha la socoto. Weerarka waxaa qaaday Sacad oo waad ogsoonaydeen oo muuqaallo hore ayaan kaga hadlay. Iyagaa weerar weliba saddex jaha qaaday. Ujeeddaduna loo qaadayna waxay ahayd in deegaano Leelkasuhu degaan oo qaarna hadda wax ka samaynayaan oo ceelal ka qodanayeen oo sida Jicboor oo kale ah, qaarna ayba horeyba deganaayeen, in la doonayey in xoog lagaga qaato, la barakiciyo. Leelkasahana dadka Soomaaliyeed qeyb ka mid ama Leelkase garanaynin oo Derbi Daarood u taqaana, magacooda Derbi Daarood baa loo yaqaanaa. Lagama faa'iidin horta, dhowr iyo 20 bay dhimashadu kor u dhaaftay labada dhinacba markii la isku daro, waana dagaal hal maalina. Wuxuun ka khasaaray yaryahoo keliya dagaalkii Laandheer ka dhacay ee Mareexaanka lagu galdaraystay, kaas unbuu un ka dhimashay yar yahay, dhimashadu ma yareen. Khasaare badan baa halkaasi ka dhashay run ahaantii. Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Dagaal beeleed wax fiican ma aha, wax laga hadla ma aha, waa waxa ugu xunay qof bini aadama uu ka hadlo oo aan ka ahayn nabadayntooda. Waxaan ku faraxsannahay maaha, laakiin runtaan ka sheegaynaa. Dagaalka haddaan boogta waxa weeye si toosa loo dhayn, caafimaad heli mayso. Waa in si toosa loo dhayo weeye. Dagaalka weerarka waxaa soo qaaday Sacad, iyagaa weerarka soo qaaday. Bandiirad ley bay iska soo abaabuleen dhul Leelkasuhu deganaa oo ayagu ay leeyihiin annagaa leh. Anugu Sacad meesha iyada lagu dagaalamayo xilli uu yeeshay garan maayo. Anigu xilli waxa weeye nimankaas ay dhulkaa yeesheen garan maayo. Xaqiiqada markii loo kaco weye, dhulka juquraafi ahaan baan aqaanaa, waan fiiriyey, waan daraaseeyey. Xilli maanta Habargedir dhulkaasi ay sheegato tira annagaa leh garan mahayo, laakiin annagaale bay leeyihiin. Weerar baana la qaaday, khasaarahaas baana ka dhashay. Waxayna ugu dambayn gaadhay in goobtii laga soo tegay ee Bandiirada leeyay reerkuba uu deganaa, Sacada uu deganaa, in waxa weeye laga qaxo oo magaalada laga cararo ayay waxa weeye gaadhay. Dagaalkaas waxaa laga dawaangeliyey in ciidamo Galmuduga ay ku jireen, sida taliyihii ciidanka ee Bandiiradley ee maamul goboleedka Galmudug u xil saarnaa, ku-xigeenkiisii.
Oo isagana la sheegay in halkaasi lagu dilay. Waxa weeye waa daraawiishtii ah, ciidamadii daraawiishta Galmudug ayaa ku jiray dagaalkaasi oo taliyaal baa ku jiray. Iyadoo marka taliyaal ay ku jireen ayaan haddana lagu faa'iidin oo sidii la rabay ma aysan noqonin. Ilaan taliyo ciidan oo maamul ka amar qaata markuu dagaal gelahayo, dee waa amar kor kaga imaaday unbuu dagaal ku geli karaa, sooma? Iskama geli kara ilaan dagaal. Ninkan ma ahayn nin maleeshiyadoo meelo ordaya, ma ahayn nin shuftay oo meelaha ka taagan, ma ahayn. Ninkan wuxuu ahaa nin waxa weye shaati dowladeed gashan, dowlad ay meesha kansatay oo waxa weye dowlad u halgamayu ahaa, sooma? Ilaan amar unbuu marka ku geli karaa dagaalka. Amarkaa marka Galmudug baa soo fulisay. Haddana iyadaa inta soo orodaa waxaa la yidhi: "Puntlandey, Puntlandey, Puntlandey, leelkasa naga soo gaadha, Puntlandey, wafdi soo bixiya." Waa kuwaa meelaha taagtaaganaya. Waxa weeye imaaday Jicboor agteeda intay imaadeen, waxa weeye halkaas Puntland ugu yeedhay, Puntland ay halkaa ugu imaatay. Haddee dagaalka haddii waxa weeye dagaal beeleed iska caadiya uu yahay, waa la dhedhexaadin karaa, laakiin dagaal siyaasiyiin ay dabada ka wado oo maamul ay dabada ka wadaan oo dabada ka riixayaan oo saraakiisheeda ciidanka ay dagaalka ku jiraan oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo banaanka yaalaan, ma waxa weye maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Laakiin way imaadeen hadda laba wafdi oo ay kala hogaaminahayaan wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka amniga waxa weeye Galmudug ayaa halkaasi iskugu imaaday oo meelihii labada ciidan ay isku hor fadhiyeen shirar ay uga socdaan oo nabadayn halkaasi ka wada. Horta Ilaahay ha la garab galo, Ilaahay dulmiga dhexdooda waxa weye meesha ha ka saaro, Ilaahay labada beelood ee Soomaaliyeed ha is waxa weeye ha is fahamsiiyo oo burcad Ilaahay haka waxa weye dhexdooda ha dhex dhigo. Wax fiican maaha dagaal beeleede. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa masaalix inuu dhexdooda dhigo, isfaham inay gaadhaan, intaana khasaaruhu uu kaga ekaado. Laba beelood oo walaalaha oo wada daaqsata oo wax wada cunta oo wax wada waxaweye wada noolaata Ilaahay waxa weeye ha ka dhigo. Dulmigu dadku ma wada oo ma wada sinna, qayb unbaa abaabusha. Qaybta abaabulaysa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bulshada ka qabto. Intaana waa duco. Waynu eegi doonaa. Nabadayntii way socotaa, wadahadalladii way socdaan, labada dhinacba odayaashu way soo dhoweeyeen in nabadda la qaato, waxa laysku hayana si dhab a loo abaaro oo laga wada xaajoodo, runtana laysku sheego. Dee shalay nimankii lasoo dejiyeyna kolley runtan baa loo sheegi doonaa. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Intaasi waa dagaalkii iyo galbeedka gobolka Mudug iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Wixii kalena muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaya in wadahadal dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midda Etoobiya uu uga furmahayo Ankara maalmaha soo socdo, Ankarana ay dhedhexaadin ka tahay oo iyadu ay hogaaminayso dhedhexaadinta shirkaasi lagu wada hadashiinayo Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana lagu dhammaynayo xiisadda labadaasi dal u dhexaysa ee ka dhalatay heshiiskii xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi ay la galeen. Arrintan ayaa ku soo hadaysa xilli Muuse Biixi uu magaalada Addis Ababa ka degay, halkaana uu u tegay sida la sheegayo dhammaystirka iyo hirgelinta heshiiskii xadgudubka ahaa ee Addis Ababa uu kula galay xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah in Etoobiya la siiyo, lagu wareejiyo, Itoobiyana ay tidhaahdo Somaliland waan ictiraafnay. Waxba kama jiro, Somaliland waan ictiraafnay ma dhigi karaane, ay ictiraaf iyo madax banaani ay u raadiso. Anigu garan maayo Somalilanta la ictiraafayo iyo meesha ay taallo iyo inta ay la eg tahay, garan mahayo. Hal gobol baan meesha ku arkay, haddii hal gobol ma garanayo si loo ictiraafay, laakiin qorshaha ayaa sidaasi u dhignaa. Haddaba heshiiskan markaa Ankara maxaa ka soo bixi karaa? Soomaaliya se yaa uga qaybgelaya? Soomaaliya waxaa uga qaybgelaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Labadaa wafdi ay hogaaminayaan baa uga qaybgelaya oo shirkaasi ka qaybgelaya. Xaggan kale Tasaaye iyo niman baa ka qaybgelaya iyagana, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha waxa weeye arrimaha dibadda, wasiiro dhowra iyagana Itoobiyaan iyagana uga qaybgelaya. Muhiimaddu marka waa shirkaasi iyo nuxurkiisa. Etoobiya horta haddii xataa lala heshiiyo oo shirkan waxa weeye lagu heshiiyo oo la yidhahdo MOU ka laabta, xadgudubkeeda iyo damaceeda Etoobiya ay shacabkeeda bad u raadinayso marna kama laabanayso. Xaqiiqadu waa sidaa. Shirkanna hadda waxba kama soo bixi doono, wax natiijaha ummadda Soomaaliyeed anfacda kama soo bixi doono. Etoobiya Ma rabto bad laga kireeyo, dekad laga kireeyo ay maalgashato. Dekad horey bay Etoobiya u maalgashatay, Dajuuray maalgashatay oo waxa weeye Jabuutia, Berberay maalgashatay oo waxa weeye Somaliland ama Soomaaliya. Marka labadaasiba maalgashi hadday ku anfici waayeen, hadda ma doonayso waqti xaadirkan dekad ay maalgashato, ma rabto Etoobiya. Waxaa la yidhi nin naagtaada raba, Soomaalida ku mamaadaa, nin naagtaada raba gabadhayda hoo laguma karo, gabadhayda hoo laguma karayo. Etoobiya baday qaadatay rabtaaye, baddan kirayso ma yeelayso, ma yeelayso, uma socoto bad kirayso, uma socoto. Meesha u socoto waxaa weeye bad iyada ay leedahay, shacabkeedu leeyihiin, say rabaan ay ka yeeshaan, saldhig ciidan ka samaystaan, dekada ay ka samaystaan, waxay rabaan ka samaystaan, cidii aysan ku haysanin, qarniyada soo socdo iyo weligeed iyo forever Etoobiya ay yeelato, kadibna ay saa dhulballaarsi ay ugu soo socoto. Hadhow dagaallo inta halka ka rido, dhulballaarsi oo baddan weyn ee barwaaqaysan ay bartanka u fadhiisatay rabtaa. Nin baana u suurageliyeyoo wayba heshayba oo waa la siiyey. Marka haddii dowladda federaalka ay tahay wadahadal baan la gelaynaa, wadahadal baan la gelaynaa, war wax wadahadal la yidhaahdo oo Etoobiya ay dani ka leedahay ma jiro. Heshiiskiina Muuse Bixi baa u tagay Addis Ababa, waa la dhammaystirayaa, hirgelintiisii basaa dhiman. Hirgelintana ciidamada Etoobiya already badda iyo xeebta meesha kaga aadan waa joogaan. Ummadda Soomaaliyeed sida ay ka yeelayso iyo dhulkaa dadkii lahaa sida ay yeelayaan iyaga ayay u taallaa. Laakiin Etoobiya badkiraysi, dekad kiraysi iyo maalgashi uma socoto, ma rabto. Hadday rabto meelo badan bay ka helaysaa, Jabuuti bay ka helaysaa, Soomaaliya oo dhan bay ka helaysaa, maamul goboleed walbay ka helaysaa, meel walbay bad ay waxa weeye ay dekad ka dhisato, Kenya ka dhisato ay haysataa. Waxay hadda maanta uga baahan tahay dekaday kiraysatana oo baahi Etoobiya ay u qabtaayna ma jiro. Etoobiya baahi uma qabta dekad la kireeyo, baahi umaba qabtaba, way haysataa. Laamu bay haysataa, way maalgashatay, Dajuuray maalgashatay haysataa, waxa weeye Berberay maalgashatay haysataa. Wax maanta marka Etoobiya ay uga baahan tahay maalgashi dekadeed ma jiro, ee waxay rabtaa bad iyada ay leedahay, cidi ku haysanin, shacabkooda ay leeyihiin, ay waxa weye daninta dhexgtaana waxay doonaan ay ka dhistaan ayay rabaan. Helana way heleen. Sidii looga hortegi lahaa oo loo difaaci lahaa unbaa muhiimadda ah in dowladdu ay dardargeliso oo ay diyaariso oo jadwal ummadda Soomaaliyeed ay dhulkooda ku difaacan karaan oo iyaduna ay garab ugu tahay in la diyaariyo unbaa muhiima mooyeene. Ma aha muhiim wadahadal maanta lala furo la yidhahdo Etoobiya waxa weye dekadaad maalgashataan annagaa bayna siinayna, annaga iniogal wadadan soo mara. Maanta ma taalo taa, maanta ma taalo taa, maanta way dhamaatay. Itoobiyana wadahadalladan dowladday ku mashquulinaysaa, ay rabtaa inay ku mashquuliso ummadda Soomaaliyeed bay rabtaa inay ku mashquuliso, hawsheedan kalena ay hoosta ka wadato, ay dhammaysato. Waa qursho u degan weeye oo baddaasi lagu qaadanayo. Markay saldhigeedii military ee bartamaha badda ay dhamaystiratana, Etoobiya cid ay taqaana ma leh. 130 milyan bay haysataa, 30 milyan oo ka mid ay hadday rabta badda u xilsaari. Shacabkeeda waa 130 milyan, 30 milyan waa yar yar. Lix waxaa weeye 30 milyanna hadda waxa weye ciidankeedu ku dhadhow yahayba. Marka 30 milyan bay hadday rabta shacaba intay hubaysay keeni badda ee halkaa keeni oo dhihi la dagaalama Soomaalidan yartaa ee waxa weye badda ku wareegsan tahay. Marka taasi marka bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, wadahadaladana waxalo wanaaga lagama gaadhayo. Itoobiyana kama laabanayso heshiiska ay Muuse Bixi la gashay. Waa sida badda ay ku heshay, dagaal iyo xabad iyo xinjir iyo dhimasho unbay kaga laaban Etoobiya. Taasi unbaana bulshada Soomaaliyeed iyo Etoobiya ay iswajihi doonaan saan filahayo, haddii uusan dhimanin damiirkii dadnimo ee lagu difaacayay dhulka Soomaaliyeed.